Waajibaadkayga aad ka tagta buu Ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. Kii Ilaahay caasiyaba haddii ilbaktinaysa ka waran, haddii xubin jirhka kamida fadhiisanayso, shaqada joojinayso, see noloshu noqon lahayd? Adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 5000 oo qof baa Ilaahay xalay dhegihii kala noqday markii Ilaahay caasiyeen. Sidee noloshu noqon lahayd? Bal ii sheega. Araggii uu ina siiyey waan ku caasinay, maqalkii uu ina siiyey waan ku caasinay, caafimaadkii uu ina siiyey waan ku caasinay, dhallinyarnimadii buu ina siiyey waan ku caasinay, risiqii buu ina siiyey waan ku caasinay. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, anigu macsiyo ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Ii sheeg buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaad samaysa ma garanayo anugu, ma qiil baan kuu raadiyaa bu yidhi, ad Ilahay ku caasida ad iga doondoonaysaa? Ma jiro buu yidhi qiilkaas. Sheekhaa doonta u teg, sheekh ku odhanaya Ilaahay caasi haddaad kari weyda naftaadii, muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Maxaan sameeyaa? Aday ku taallaa buu yidhi, laakiin soo noqo, mid baan ku odhanay, macsiye ma dayn karaysid? Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday. Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Ha, haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, dee caasi Ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey Allah, hawada Ilaahay baa ku siiyey, bariiska Ilaahay baa ku siiyey, caanaha Ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa Ilaahay baa ku siiyey, risiqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risiqiisa u daa. Dee maxaa ku noolaadaa buu ka yidhi. Dee siday kula noqotay buu yidhi inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido? Mid labaad baan kugu dari buu yidhi, dhulkanaad ku joogto isagaa le, uga kac dhulkan, meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaana Ilahay ku soo caasi buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto, dadkao dhan gudaha un bay joogaan. Mid baan maalin number telefoon kala hadlo, nambarka caadiga, wuxuu idhi iska goo buu yidhi, sheekh lacag badan buu iga goosanayaaye. War maxaa dhacayo? Wuxuu idhi dibaddaan joogaa buu yidhi, dibadda. Markaasaan ku yidhi dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudahan ku wada jirnaa. Gudaha adduunka dhanba waa hal qol keliya, halkaa qolka Ilaahay baa iska leh. War hadda Soomaaliya ka.